In ka badan 1.5 milyan oo Falastiiniyiin ah oo barakacyaalna ah ayay martigelinaysaa Rafax. Balse haatan waa barakacyaashii oo barakac cusub u bilowday. Halkani waa bariga Rafax oo uu barakac cusub ka bilowday. Kumanaan kun oo qof ayaa ka qaxaya magaalada Rafax ee koonfurta Gaza, iyadoo qoysaska ku nool magaalada oo baqdin qaba ayaa wax kasta oo ay heli karaan uga baxaya magaalada. Barakacan ayaa imaanaya saacado kadib markii militariga Israa'iil ay u sheegeen dadka deegaanka iyo dadka barakacyaasha ah ee ku nool xaafadaha bariga in ay isaga baxaan ka hor weerar ku wajahan magaaladaas. Hay'adda Qaramada Midoobay oo arrinkan ka hadashay ayaa ka digtay suurtagalnimada duulaanka militari ee Israa'iil uu ku hayo Rafax in uu keeni doono masiibooyin khatar ah oo ku wajahan boqolaal kun oo carruur ah. Arrinkan ayaa cirka isku soo shareeray iyadoo Axaddii Benjamin Netanyahu uu diiday heshiis xabad joojin ah, isagoo sheegay in xabad joojin kasta oo joogto ah ay u oggolaanayso Xamaas in ay sii joogteyso awooddeeda, isla markaana uu khatar joogto ah ku yahay Israa'iil. Rafax ayaa hoy u ah in ka badan 1.5 milyan oo Falastiiniyiin barakacyaal ah, kuwaas oo gabaad ka dhigtay dagaalka ay bilowday Israa'iil kadib weerar ay Xamaas ku qaaday 7dii Oktoobar 2023.